Halkan aanu hadda ku sugannahay waa ceel, waa Galgal oo bari quman ka xigta deegaanka Qorilugud. Intii aan goobo ku arkayey gobollada, meel halkan ka qurux badan indhahayga ma saarin. Waa markii ugu horraysay aan cag soo dhigo deegaanka quruxdaa leh. Dixida iyo dareemada ka baxaysaa waxa ay kuu qabanaysaa jilibka, meelaha qaarkoodna waxa ay kuu gaadhaysaaba meel ka sarraysa. Halkan waxaa ila joogaa mid ka mid ah odayaasha deegaanka, aqoon-yahanka waxgaradka deegaanka Qorilugud, Faarax Ismaaciil Shire. Bal aan ka waraysto deegaankan.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, sala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore, Xasan Shaahu, ceelkan waxa la yidhahdaa Galgal. Wuxuu leeyahay ilaa in ka badan 1000 ceel ayaa ku taalla oo laga cabo xilliga jiilaalka. Wuxuu leeyahay dhuldaaqsimeed aan la mid ahayn desaadku akhbaarta indhahaaga, aan la mid ahayn deegaamada kale iyo baliyada kale. Wuxuu leeyahay in ka badan ilaa 500 oo geed oo ku taalla oo ay ku aragto. Wuxuu leeyahay waa xilliga jiilaalka ceelashiisu gaadiidka, booyadaha, geela, xoolaha noociisa kala duwan way ka cabaan. Waxaasi waa ceel, waxaasoo goo ceel baa ku hoos yaalla. Waa barwaaqana Ilahay waa ka saaray, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Nimcada Ilahayna way ka daaday, Ilahay baa ku mahadsan, waa ku mahadleh. Inta aan aqaano ceelka ka aqaanaan, intaa taariikhdaas uu jiray, waxaan ii sheegay 1954 in dagaalka la isku dilay, ceelka la isku dilay 54-ka. Imika labada beelaha imika sayno ee huwanta la isku dilay iyo niman la yidhaahdo ama dhexda ceelka dagaal waa isku dilay. 54-kii dagaal baa ka dhacay, ceelka waa la isku dilay. Markii laga muquuniyey meel kaxiyuu ka mid ahaa ceelkan, sida lay sheegay taariikhdan ku hayo. Ceelkan waa ceelka taariikhdaa leh. Ceelkan waxa la yidhahdaa ceelka Galgaleed, taariikhdaasuu leeyahay. In ka badan intaa taariikhda ku haya dhowr goor ayaa lagu dagaalamay, la isku dilay. Ceelkani waa ceelka dee taariikhdaa leh. Iminka dee meelaha la isku hayo ayuu ka mid yahay ceelkan. Waxaan se rajaynaynaa inaa sida uu yahay dee waanu loo mulkiyey mulkeena waa insha Allah.
Insha Allah bismillahi kariim. Halkan waxaa ku sugan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka tirsan ciidan deegaanka Qorilugud. Sida lay sheegay, dhirtaa ka soo jeeda dhanka bari wixii xagga shishe ka xiga ayay soo fadhidaa huwanta.
Huwanta waxay joogtaa, sidaan ku hayo warka, ee la yidhaahdo magaalada Galgal, halkan lahaan jirta Galgal la yidhaahdo Go'an Dhaale ay joogaan huwantu. Halkan way ka xiriirsan yihiin, waxay joogaan Meegaagile, saasay u xiriirsan yihiin. Harufadhi baa kasii xiga. Inta ay joogaan huwanta warkeeda lagu haya ama lagu ogyahay, cadowga lagu ogyahay huwanta, waa intaan kuu sheegay. Kan Gocondhaale ugu dhow, Gocondhaale oo magaala ah ayaa jira.
Waaye Master Shire, quruxda deegaankan inteyn leeg baa la dhex soconayaa qiyaas ahaan?
Ceelkan ma dhowa qiyaasa, waxa soconaya ilaa maba soo ooda intaad doonto ceelkan. Barwaaqadan iyo nimcadan waxa soo oodan maba aha. Wax ka yimaada ceelka soo biyeeya oo la yidhaahdo Leeboqorre, leebasada ka yimaada ceelkaas, halkaas ka yimaada ceelka soo biyeeya, dooxadan soo biyeeya weeye. Nimcadaas leeyahay ceelkan Galgal la yidhaahdo.
Insha Allah biidnillahi kariim, waxay noqon doontaa meeshani meel ka mida meelaha loo soo dalxiis tago ee Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsantahay.